Jirtay inaanay Snapchat intaas kusoo qoray single. Idinka bababa iska dhigaysa single, wuxuu rabo noqon karaa mugta, wuxuu rabo.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigu, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysana soo booqato, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo sartid, gambareelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horreeya la daawo. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna, waa ku mahadsanta lasii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaadana commenting noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantay, kuna soo dhawaada channelkeena.
Kuma hadlayn dalka inaanad wadi karin, sow dunidu may arag. Guul Somaliland, guul Madaxweyne Muuse Biixi.
Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho Happy Axmed oo muuqaal hadda soo duubtay. Abu waxaa fulay xantiis ma moogo, ma maqash. Soomaali haddaa caan u naqatay, walaalow ama walaalay, wax walba oo lagaa sheego dulqaadkeeda lahow. Haddaad rabtid inaadan waxba lagaa sheegin, wiil ahaw ama gabar ahaw, wax adiga kugu saabsan aan laga hadlin, yacni magacaaga xataa lasoo qaadin, caan ha naqan. Wabilahi towfiiq. Soomaalida unbaa iska dhajajajaja dhahda moogi, adduunkaba waa sidaas oo kale. Qofkooda caanka ah, ama fanaan ha ahaado, actor ha ahaado, actor ha ahaado, jilaa ha ahaado, youtuber ha ahaado, TikTok, qofkooda caanka ah qalad yar hadduu ka dhaco waa lasoo sheegaa. Ya celebrity effects alla abo looma joojiye. Happy Axmed oo labadan beri ka shidneed social media, maalinba dabka meel uu ka shidaya mugta, maalinba qofba dhinac uu jiijiidanaya, ayaa ugu dambeyn soo hadashay oo muuqaal soo duubtay. Ilan dadkan haddaa mar soo hor fadhiisatid oo dhahdid, "War aniga waa i kan, xaajiyadeydana waa i tan, ama xaajigeyga waa kan, inta lamaanaha ku soconayn ama hal qofaan ku soconaa," aboo beri haddii wax lagaa waayo, qofka dhinacaaga fadhi aawi aa lagu leeyahay. Private life is peace life aa lagu dhahay. Nolosha private markay tahay ay jawi degan tahay, laakiin minay public tahay, abo aa lagu gacmo gacmayna. Happy oo ka hadashay markii ugu horreysay, muuqaalkeeda ila daawo xeer.
Say wax u jiraan? Horta waxaa jirtay inaanay Snapchat intaas kusoo qoray single. Idinka bababa iska dhigaysa single, wuxuu rabo noqon karaa mugta, wuxuu rabo uu single noqon karaa inkasta.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga.
Soomaalidan oo ayagaba ah, yaa wax ii sheega inteen war ka bilaabaa inteen wiil iyo gabar oo caadi asxaaba muuqaal hadday isla duubaan la leeyahay waa isjecelyihiin. TikTok haddana laba qof oo aqoon isu leen ama saaxiibo keliya ah isu guuriyo kalena furo, ya adoo waxba u sheegin wax walba la imaado, ayaa waxaa jira daraamahan dhan anaa bilaabay. Snapchat man iska soo duubayoo waxaan ku soo qoray "I am single." Waa la cararteen baa tiri. Walaale, xaad sugihi marka waaye ya meelaan rabay roob ma iigu da'ay lahanba. Soomaalida adoo awalba gacan ku gabad ahay, waxba ka sheegin, wax walba kaa sheegayeen, wax walba dad ka sheegaye, adoo wadadii u furi ka war single aan ahay sii tiri, single aan ahay, ya adoo yiri oo soo qoray meesha tay single ahay. Maxay tahay marka macnaheeda? Maanta nin iskaabula ah single ah, gabar iskaabula haday qorto waa caadi, laakiin gabar la qabo, marwo ah oo nin qabo ama nin reer leh oo reer leh, Snapchat hadduu muuqaal iska soo duubo "I'm single" dhaho, single micnaheeda aniga lamaana melihi waay, ma faati? Marka waa la furay waay dee. Habiyey adaa albaabkan isku furay walaalay, haddana muuqaalaa sii wadaa, lagu dhaafi maa horta.
Saa idinka rabtiin ay tahay, laakiin wax walbuu noqon karaa. Ina cabaar sugtiin waa dhahdeen, aan hubsano horta, aan kaadino, aan la qabsano jawigaan, macnaha aan fahno. Qaar xataa waxaa arkaya dhahay, "Haddi walaashood baan nahay."
Laa ilaaha illa Allah. Single wax walba ma naqan karo. Single iyo married ay keliya abo waxa u dhexeeya ma jirto. Waa la isqabaa ama waa la kala taga. Happy single ma wax kala maanta noo fasira walaale. Soomaali ayaad ka dhalatay oo caan u noqotay, single usii qoratay, noloshaadana public ay u tahay iyo xaajigaaga, hees xataa lagaa duubayo, wax walba caadi waay. Social media waa lagu wada jiraa. Adigayaa sii juqjuqay dameer. Dameer horta ma laheedeen Soomaaliya markaa joogto, dameerleyda maaragtay.
Dameer waabaan dameer wadi jira aniba yar waa yaraayo mida dameerahan caawin jir, biyaha la shubi jiray, waxoogaa lacag siin jiray. Dameerka waxay sameeyaan meel kelida meelahan ay ka duleeliyaan. Hadduu socon waayo ama culeysku ku bato, dhaqaaqi waayo, jig usha loogu dhufanaa. Dameerka waa carara marka ilaan waa damqada mogta. Habiyey dadkan oo adoo waxba samaynin oo iska aamusan dadka ku dhego, Ilaahow shartooda dhinac naga mari, laba waxba ka dhexin isku daro, laba wada joogtana kala furo, aa waddo usii furto. Waxaa tiri single-an ahay ayaa Snap kusoo qortay, xal iga hadlaa.
Eedadeed baan nahay. Ani eedadeed ma jirto oo social media ku jirto, walaashay social media ku jirto ma jirto. Qof ani iga wakiilo ii hadlaayo, afkayga ku hadlaayo ma jirto.
Inta lagu hadla ma ahane lagaa hadla ma ogi, waa ku dabagedinaya weli daaqadaa la iska furtay TikTok. Xaa kaloo la hayaaba, xaa kaloo la hayaa TikTok, saasaa loo fadhiya social media. Waxaa la taagan yahay yaa caan ee maanta dhib ku dhacay, yaa caan ee maanta wax sheeg, yaa caan ee marada ka dhacday maanta. Intaas baa loo fadhiya. Marka biyo caadi iska dhig.
Hadlaayo afkayga ku hadlaayo ma jirto. Waxa ani afkan ka sheego le sax eh, qof kale wuxuu idiin sheegay sax ma ahan. Waxaa arkayay dad waaweyn oo aabbiye camal oo ay dhali kara ani antisi.
Anyway, muuqaalka waa daawateen oo malaynaya, intaasaan kasoo qaadanaya. Waxay sheegtayna ma jirta, isaga wareeganaysa, anaa isoo dhigay, anaa kan soo yeelay, iyadaa musalsal ka dhigtay filinkii oo tiri muuqaal kalaan soo sameynaya inaan single ahay in kale ku ogaanaysiin, video like saar. Marka dadkan adaa homework u tiray, hal talaan ku siina aniga. Haddana muuqaal kalaa sii duubto, waxaa tiri halla i nabadgeliya adduunka Soomaali Afrikaanan anaga gargaar iyo barye iyo waxba kuma lihin, laa garash walaa gargaar laa Afrikaan ilaa bilgaruun gafuurka in la jabsho ma ogi. Soomaali baryo wax kuma laha. Maxaa lagaa rabaa? Dii wixii ay dhacaan waa la iskhilaafaa, waa la kala tagaa, caan iyo ahaa ama ha ahaan, adiga uguma horeynin, waa la heshiya, waa laisu soo laabtaa, waa la kala haadaa, waa laisu soo laabtaa, toosa la fura, waa la kala dhamaa, adiga uguma horeynin. Hadday dhacday xataa maxaa lagaa rabay? Inaad iska aamustid, inaad single soo qoran hididididid single hidididid yaa laga hadlin, soco mayso. Intaaba video soo duubaysa, wallaahi oo billahi inaysa cidna ku dhaafin.
Keligiya maxaa la dhahay, haddii lii qabana lii qaba, haddii lii furan lii furay. Qof kaleeto aan nolosheeda ka warqabto maanta faahfaahin iga bixin karta ma jirto.
Waa lagaa reaction, waa lagaa soo bixinaya. Aniga waa ka bixiya dadka, waayo aniga maalintii aan go'aansaday inaan waxba xeerinin, laakiin qof aanan ku xadgudbin, waxay ahayd maydii hore lasoo dhaafaa, bisha shanaad, bisha lixaad, aniga iyo gabadhan xaaskayga Maniira, been balaayo propagando meel walba nalaga jiijiitay, wax nalagu dhigo ogeeda, ama famil ahaw ama single ahaw ama lamaan ahaw ama gabar ama wiil ahaw, wixii social media aa keentid aniga waa ka falcelina maalintaas ku ankaan ila la dhaafi ma beri hadda Ilaahay ima keeneen iyo dil lahaa waqtigaa dhamaaday iyo xaajiyadii iyo biskud waa kala hadeen, abuu ala soo fadhiisana mogta ya. Laakiin ani dadku waxaan ku dheerahay oon dhaamaa oon anigana soo qiraay waxay tahay negative ahaan qof uguma hadlo, positive aan uga hadlaa.
Yaa guruubyo ii soo fafurtay idink waxaa idinkala yaabee ma habeenii maalin qof le maa afka ku taagaysa, ma xishoonaysin? Ana naagta afka lagu soo taagay ma iyo dee.
Okay, waa laga falceliyaa laakiin positive. Marka waxaan ku leeyahay walaashay, hebelaa iga hadli, hebelaa iga hadashay, kan waayo TikTok la iga furtay, soco mayse. Adaa dadka albaab u furo, single aye i arka, i arka, i qariya ka dambaysa mogto, adaa yiri dadki i arka oo single ah. Haddana hal i dhaafo ma soconaysa, hal midaa kuu furan bes, afkaaga qabso. Laba unbaa ugu badbaadiya dadka. Kow, inaadan noloshaada public keenin, waa ka badbaadiya. Cid 10 malaayiin a isfurto maalin walba, lama ogo wax ku dhegan male mogta. Ani labada waa soo maray, mar nolol public iyo nolol private ah. Private waxay ku macda haddii wax furtay, haddii isdagaasheen, haddaa kala maqantihiin, haddaa isku dhacdeen, haddaa murugaysan, cid ku og male, waa iska walaaqanay meelaha. Publicana waa lagu jijidaa. Marka laba mid, inaa marka horeba noloshaadaba social media keenin haddaa rabin in laga hadlo, kow. Labo, inaa adkeysi yeelatid oo aamustid, yaa laga hadlin aadan dhihin, shib dam muudka gal, aad video wada mid kalaa sii ballamsatay abu ayagana hadda kan fiirso, waa la shidaa TikTok la geena saana meel walba looga celinaya. Marka waxaan leeyahay been Allah ka dhigo wax oo dhan, insha Allahu. Reer dumay wax lagu farxay ma aha, maasha Allah, siduu doonaada Ilaah been ha ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho AD Maydi xalay Muqdisho, Hargeysa ka dhacday. Waxay ahayd mid taariikhda ugu dadka badeed, mucjisa ka dhacday halka Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo Somaliland, meel walba adduunka joogtay. Ani AD May waxaan idin leeyahay hambalyo, nabadaa haysatiin, farxadaa haysatiin.
Waa horumarsatay dhulkiina, Ilaahay idin ziyaadiyo, anagana dhinaceena Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Marka tii xalay dhacday abo weligay ma arag wax saas isugu soo baxay, meel aysan saarneen ma leh. Wax yaraan kasoo qaadanaya muuqaalka, hadhow soo gelinaya inta dambe. Waxaa idin leeyahay sanadkan iyo sanadkiisii sanado badanba farxad ku gaara ani shaqsi ahaan.
Inay haddii laba ku rooya ku tiirsanaadaan dawladooda oy gudayo dabadba.
Maanta farxad weyn ayaanu taaganay, maasha Allah, alxamdulilah, intaasoo dada oo Somaliland.
Waa iga qabtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abtiyaalo, habaryaryaalo, laakiin waxaan diidaa calanka tawxiidka ku qoran. Dada laamiga ku seexanaya, dada dhul ku seexanaya, gabdhaha waxa waaye hoos ku xiranaya, dada inta lagu xiranaya. Calanka tawxiidka ku qoran, laa ilaaha illa Allah ku qoran, meel aan munaasab ahayn yaan la dhigin. Okay, calanka Somaliland tawxiidka ku qoran yaan la dhigin meelaha qaar. Hambalyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.